Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Axmed, oo u warramayay telefishin qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kobaca dhinaca horumarka ee ku yimid xeer ilaalinta guud ee qaranka 8dii sannadood ee ugu dambeeyey. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu sheegay in markii hore ay xafiiska xeer ilaalinta ka howlgelayeen ilaa sagaal ku-xigeen, iminkana ay ka howlgalaan ilaa 46 ku-xigeen oo xeer ilaalinta ka shaqeeya, islamarkaana xagga aqoonta iyo tababarada ka dhisan. Xeer ilaaliyaha ayaa bulshada u sharaxay shaqada xeer ilaalinta guud ee qaranku ay qabato, isagoo sheegay inay qaabilsan tahay oogista dacwadaha, xidhiidhna ay la leedahay maxkamadaha, booliska, qeybta baadhista dembiyada ee CID da loo yaqaano iyo xabsiyada dalka.
Xeerlaalinta guud marka laga hadlayo, dastuurkeena si fiican buu qeexaa. Marka laga hadlayo garsoorka, waxay ka kooban yihiin maxkamadaha iyo xafiiska xeerlaalinta ayaa la isku dhahdaa garsoor. Sida waxyaha kale qaranku ay u jiraan ee ah waaxdan xeerdejinta iyo waaxdan fulinta. Xafiiska xeerlaalinta guud role badan buu ku leeyahay shuruucda dalka ee ballaaran, ha ugu horreeya dastuurka ama shuruucda kale ee dalka ee baxsan, kuwa hadda jira, kuwa mustaqbalka iman doona. Marka cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda dalka, xil iyo waajibaad baa ka saaran xafiiska xeerlaalinta. Macnaha waxa weeye ku dhaqanka, wuxuu xaqiijinayaa xafiiska xeerlaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka.
Mudane Xasan Axmed Aadan ayaa si qoto dheer uga warramay dadaalada iyo dardargelinta ay ka qaadatay xeer ilaalinta guud ee qaranku dhinaca cadaaladda, waxaana uu sheegay dhinaca sharciyadda inay door muhiima ka qaadato oo ay la shaqaysa islamarkaana kala talisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharciyadda horumarineed ee ummadda danta u ah.
Xafiiska xeerlaalinta in haddii dadkaan aragti guud ka siino rule of law, qeybta ugu weyn ay sameeyeen waa prosecution wax la yidhahdo, waa oogista dacwadaha ee qaranka u qaabilsan yihiin. Anaa ciddii u hoggaansami weyda shuruucda dalka iyo nidaamkii iyo violations amba ku xadgudubyo ku samaysa shuruucda dalka, in qeybta prosecutionka ay noqoto. Xidhiir ballaaran waxaa loo leeyahay booliiska. Haddana consultant wuxuu kala ah xafiiska xeerlaalintu kala yahay madaxweynaha. Qofka la cafinayo ma yahay qof uu ku habboon in la siiyo cafiskaas. Qodobadan ma yihiin qodobo cafisaya mise waa kuwa aan lahayn? Marka consultant haddana wuxuu leeyahay la taliya haddii wuxuu yahay madaxweynaha oo uu ku hagaya dastuurka iyo shuruucda dalka in qofkaasi la siin karo cafis amba aan la siin karin.